Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, welcome back. Waa soo laabanay macnaha mar kaleeto. Muuqaalku waa isbedelo ujeedin ila fadhiya gabdho qurux badan ila fadhiyo, Nawaala ila fadhiso, Xabsa ila fadhiso. Maanta waxaa zaaid ii soo booqday gabar walaasheeda Xabso. Waxay iga imaaday xaafadda la dhahayo magaceeda Misteexo ee degmada Wadajir ay ka imaatay gabadhan. Tanna sidoo kaleeto waxay ka imaatay koley waxay sheegataa ee degmada Waa Beri, iyadana Waa Beri iska dheh. Waana gabar youtuber ah, magaceedana waxaa la dhahaa Nawaal Demon Official. Aa la soo dhaweeyay asxaabta. Gabadhan saan qurux badan hadday youtuber noqoto, annaga dhan waa dad fiican aan noqonayna. Gabdho qurux badan aa nagu jiro. Soomaalidina dadaa xoogo iska dhaawaa xuntiin, laakiin waxaa rabaa ugu horreyn soo dhaweey gabadha martida ah ee walaasheeda Xabso. Xabso, soo dhawo abaay. Maanta waqti dheer noo soo hortee, ma dhowdahay?
Waa dhowaha, aad iyo aad.
Si fiican. Maxaa noogu soo talgashay maanta, Xabso? Waa noo imaatay, meel dheeraa noogu imaatay, jecel aana jeceshahay, aa channelka jeceshahay. Waxaa tiri maanta waxaa rabaa Lii Life inaa imaado, aan soo muuqdo. Maxaa noogu soo talgashay aniga iyo tiimkeyga iyo dadka noogu xiranbo? Xabsooy, lama hadal, saddex hadal, wax leegan qofka aad taageertid, fanaanka aad jeceshahay. Maanta qofka u baahan tahay inaad wax u bandhigtid meeshaan social media la dhahaa, wixii loo baahan yahay waa la bandhigtaa. Nin hadda iskugu daadiina waa u bandhigeeyey.
Sax waa.
Hay, soo dhawow. Marka maxaa noogu soo talgashay maanta?
Waa dhowahay walaalkay.
Si fiican, codkaa waxoogaa kor ugu qaad, hadal macnaha waxaa iska dhigtaa qof.
Codka ugu dhagaa marka.
Ma cabsanaysaa? May, ha cabsanin, caadi waa, ha cabsanin, hadal, afkaaga waa furan yahay.
Okay.
Cid wax ku dhehaysa malaan.
Waa dhawaa Lii Life walaalkay, aad iyo aad u faraxsana maanta horta inaad kusoo afriisto.
Maasha Allah.
In badanna aan raadinayna Lii Life Media imaado.
Si fiican.
Maasha Allah.
Okay, ade farxadda maanta mala soo koobi karo.
Wallahi ma soo
Ana tirkii waa faraxsanaa wallahi. Ayaantan gabdhaha hadda waa iska geyso doonoyin, anoo naag le naag qaba, macnaa naag iskaysa doonoyin, waa horumar la gaari waay macnaha.
Sax waa.
Nawaaley.
Qofka la jecel yahay.
Hay, oo maseereysaa gabadhan soo dhawow.
Waa dhawaa walaalkee. Dhammaan Fanskaa waa salaamayaa.
Si fiican. Ayagana fanskaaga waa salaamaysaa.
Sidoo kaleeto.
Youtuberna noqoto, u sheeg horta.
Waxaa lii soo dhaweeyay asxaabi, YouTube aan furtay.
Ha, subscribe.
Demon Official, subscribe.
Shiix ma jiro.
Dhammaan adig ugu soo caabiya.
Ah, okay, wax baaqiis uu jiraa. Dad qaar waxaa arki jira markii YouTube loo sameynayo oo kaleeto, hada qof hebel camal wuxuu isla markii wuxuu dirsanaa fariin oo dirsanaa, qof uu gaarsiinaa, macnaha aliga soo gaarsiiya camal. Ma gamay aada fariintaas?
Way badan yihiin dhammaantood, waxaa leeyahay.
Ah, aliga soo gaarsiiya.
Haa.
Okay, Xamsoy, Xabso aan dhahay, magacaada Xabso waaye. Xabso abaay, YouTubada waa daawataa, kulli waa la socotaa, maadaama annaga gaar ahaan noo taageertid, khaas noo taageertid, maantana aan dareenkaaga la soo koobi karin in aana soo booqatid channelka. Adi ahaan fanaan hebelkee jeceshahay? YouTubada qaar reaction ay bixiyaan. Markii fanaan reaction laga bixinayo oo kaleeto, waxaa jira reaction marba siyaa loo bixiyaa, waxna waa laga sheegaa, waa la lacabaanaa. Marka adi fanaanadee jeceshahay? Kule dumar ataa badanaa, waxaa laga yaabaa fanaanada dumarka oo kalena u badatid, sida Qaryarey, Qaaliladan. Hay, Fanaanadee jeceshahay?
Sax waa. Fanaaniinta gabdhaha waxaa ugu taageeraa gabar la yiraahdo Aqreeri.
Iqriyarey la la naagtaas waa xasuustaa walaa hadda kahor waxaan waayi waayi eed macnaa waa iska dhaafna, laakiin waayi oo Facebook live lasoo gelaya xasuustaa. Gabar fiican waa. Haddana waxaa maqlay Kheyray gabar macnaha shaleemada si fiican oo taqaanaa le. Ada gabar marka shaleema ma taqaanaa, taageera oo tahay? Weligaa shaleema ma gashay?
Weligeed ma gelin.
Weligaa ma gelin? Iqriyarey waxaa maqlay kool lahay fanaan eh oo saaxiibkayga qaaliga Iidle, waxaa le lamadooda ku dhahay shaleemo.
Wallahi.
Xamar dhan shaleemo ku yaal, waa shaleemay gelin malan le.
Maasha Allah.
Iqra maxaa ka leedahay marka? Waa gabar iyadana fanaanad ah.
Aqra.
Taageer weyn oo tahay.
Taageer weyn aan ahay.
Heeseed wax noogu sheeg bees waxay soo qaaday oo hadda aan hasoo kasaa moogta Allah magaceed qeesoo dartaa nafta daalaney. Aad maxaa kasii heese badan ay soo qaaday hees?
Heeso badan ay soo qaada, maasha Allah.
Sax. Heesaha maxaa ka xifdisay marka?
Anigu wallaahi heesaheeda horta inta badan waan daawadaa, laakiin ma xasuusto.
Si fiican. May, adoo hal hees le, ada laba hees camal soo xasuuso si ay u dareento macnaha taageero weyn oo tahay Khayre.
Hees hadda ugu dambeysay qaaday. Heesa hadda ugu dambeysay qaada, laakiin iyada ma laha heeskood ee hore loo qaado.
May, awad weligeed waxaa waa la qaadaya. Ay, heestaas wax noogu sheeg, anafta keena kasaa maleeyahay makisi heestaas noo sheeg, kastoo noogu dhufo, asxaabtan qanci ha arkaan macnaha. Action waa bilaabay, Waa kugu soo socotaa.
Miyaa gabadha?
Maya, heesta waxaa dhigi kartaa, hees waxaa jirta lahay wadaalaneeyaha, heestaas ma Birqaangaleeyaha.
Taas ma xifdisan.
Okay, hees kale soo qaad, kaasna waa kolkuma soo qaaday.
Taas ma xifdisanaa.
Hay, noo wadbo.
Waan arkay, laakiin ma aqaan heestaas. Laakiin hees oo waxaa aqaan hore loo qaaday, hadda soo qaaday.
Okay, fanaaniinta ragga camal, wiilasha hadda kuwa ugu shidan, Qadarkiiyo, Dayax Dalnuurshe, Kiin Araash, fanaaniinta Soomaalida hadda waxay noqdeen fanaaniin wada style. Macnaha fanaankee ugu jeceshahay marka fanaaniintaas kee kala soo baxday marka hees qaada oo adi macnaha ka helaysid, qaab ahaantiis aad jeceshahay, heesihiisana ku ceshanaysid, alla ilaahay fanaankan waa iga gadan ayaa qayay, ma dhaafi kari kan, waa jeclahay camal, fanaankee jeceshahay marka?
Wallaahi waxaa ugu jeclahay
Adoo sax ayaa jecelka ayaa been mal rabo, jecel been ay sheegin.
Haade.
Haye.
Waxaan ugu jecelahay maxaa la dhahaa Suldaan Seerar.
Abaay abaay, fanaan weyn waa ilmaamo wallahi. Fanaankas Suldaan Seeraa waa wiil style leh oo kaal arag eh, maarata banaankiisa ku dhicina fanaankaas waxaa ku taageerta wallahi fanaan jiro waaye, waa fanaan, waa salaameynaa walaalkiina Suldaan Seeraa. Waxaa leenahay hore u soco. Hor Suldaan Seeraa waa fanaan banaankiis ku dhacay.
Maasha Allah.
Maho been maan sheegoya, waa fanaan macnaha markuu heesaa qaada hadaa diyaarsan heesiis ka waran. Heeso waxaa jiraan oo qaaday oo macaan badan oo kaale arag eh oo dadka dhan aad u socota. Heestan waxaan jeclaanay xabiibtaan doonayay markaan xubiye, maxaa laga heesaas markii la qaaday?
Aniga saa ma xifdiyo moogtahay.
Ha, may waxaa jira may. Okay, waan kusoo noqonaya Nabaaley abaayey, mar kale aan kuleeyahay soo dhawow. Hadda hees Suldaan Seeraan qaada dhan waa iska badbadatay. Heestaas ka waran, jeceyl ma kugu abuurta horta Suldaan Seeraan?
Saaid boqolka.
Abaay abaay, yaa jeclad?
Yaa kale isaga.
Isaga leeyahay. Heestiis wax ma ka xasuustaa marka?
Heesiisa.
Ha, xabiibtaan doonayay markaan xubiyey ku tago, jirkaa xubin xubin u kaco, saas maan horta.
Xasuustaada soo wada xaadirto xasilaye.
qalbiga la eelaa Xasile goortaan ku helay. Heestaas markuu qaadayay wuxuu ka wada macnaha hees jeceele waaye, macnaha waxaa laga wadaa ragga macnaha naaga xoogo oo ku adkeeya camal. Adiga ma jirtaa marka heestaas markaa dhegeysato kaleeti wiilaa ku adkeen jirto oo kale messengerka kaa wareeriye? Adile mal waa saan qurux badan. Abaay abaay, kaas xasid waawe, kaas adiga kugu adkeena maxaa laakiin?
Adkay jireen badan anaa liisoo diro amaleen horta kuwaas.
Ha, adaa jecelka zaad u dheer hindi hindiga barsad iyo musalsalada.
Oynaaba wax kale iska.
Okay, Xamsoy, Xabsoy, magacaaga markasta ilmaamaye. Walaasheedii, markii laga soo tago Sultaan Seera iyo Ikhriyaran markii laga soo tago kale, hadda waqti xadarkan waxay u shidan tahay fanaaniinta aan laga oo dhulka dhicaynin, CK iyo Lil Baliil ee hadda waxay ugu shidan tahay. Horta Lil Baliil khaasatan heestu hadda uu soo qaaday, ilmaha yariiska ku dugsiga dhigaana heestaas way xifdiyeen. Ka waran Lil Baliil iyo CK, aad ahaanta dareenkaaga muxuu ku leeyahay fanaaniintaas? Nina youtuber waa, nina fanaan waaye.
Wallahi horta meeshaas waa taageeraa, laakiin aad uma heesooda ma dhegeysto.
Sax, adiga macnaha heesaa deganaa jeceshahay, heesaha raabka ma geystahay?
Raabka.
Bibikali kam goes camal ma geysatahay? Ma jeceshahay? Laakiin hees waxaa jeceshahay oo kaala arag eh oo maasha Allah eh aa jeceshahay. Okay, Nawaalahay, ka waran raggaas isbishaal mo banaankood ma ku dhicino?
Haa.
Hmm?
Maasha Allah.
Abaa.
Dheemona naga bareejinayaan labadooda.
Abaa, dheemo laga daawa taageera dhigeysaa.
Waa ka baxda.
Ma ka baxday? CK, CK ku haystaa.
CK iyo waxaan ku haystaa Lil Baliil.
CK ka war, maxaa ka leedahay CK?
Wallaahi CK Waxaan leeyahay.
Wiil fiican miyaa mise? Aad ma kula fiican yahay aad CK? Kaal argo in iska jaf ma diidaysa.
Mas-uul waaye.
Ya.
Waa salaamaya.
Banaankiisa ku dhacay. Okay, youtuberada dhan Soomaalida kee u jeceshahay? Ah, badanaan macnaa adiga si fiican u fiirsataa videogiisana.
Soomaa wax ma Runtii.
Aad dhegeysataa. Haa. Xamarka.
Ajakis, adeer Ajakis intaan ka salaamayaa si Aan jeclaa horta youtubada waa fiirsadaa waa daawadaa.
Wey baaba Jikis. Si fiican.
Yaa kale caadigan kale intii fadhiya sina.
Ko.
Iyo
Yaa kale soo wad, waa la badan yahay youtuberada Xamar abuusan
waxna waan daawadaa banaanka markii laga hadlo, dibid markii laga hadlo.
Kulli.
Wax waan daawanaa, waan daawadaa dhehe arrimaheena.
Armaheen aba aba ilo saaxiibkiis.
Sidoo kale- Sidoo kale Asid asigna waan daawadaa.
Waa daawataa, waa dhamaystaa macnaha.
CK asigna ku dar.
Aba, dadka waaweynkaa sheegto wallahi, ana waa iga tagta laakiin ya.
Adiga kuwaba kaa bilaabay.
Okay, barnaamij gabagabadiisa soo gaarnay. Waxaa ila joogtay gabar marti ah oo ka imaatay ee xaafadiina ee magaceed Xaawataako, gaar ahaan degmada Wadajir. Waa isku dhownahay macnaha, makal dheerni. Waxaan leeyahay marka Xabsoy, ugu dambeyn maxaa leedahay abaay? Maxaa leedahay ugu dambeyn?
Leeyahay.
Maxaa leedahay dadka? Maxaa baaq ugu diriye baaq ahaan ugu dambeyn? Waa nii salaamay. Adiga wax le usha kule waa bixi rabnaa. Ugu dambeyntiina wax le adiga waxa markaas aad jeceshahay inaad dadka la wadaagtid, mise hadalkii aa kuu gambeeyey? Waxaa maqli jiray afkii baa juuqda gabay, awood baa jirin xaggaygu, afkii baa juuqda gabay aa maqli jiray. Okay, waxaan soo gaarnay, asxaabta qaaliga, gabagabadii barnaamijka. Waxay la joogeen gabdhaha quruxda badan oo ujeediin. Haddii aan nahay reer Muqdisho waa isjecelnahe, jecelkeena sii bato. Waxaan leenahay marka sidaas iyo nabadgeliyo, asxaabta.